Dadaal badan baanu gelinay. Dadaalkaa badan umaanaan gelinun Somaliland, se waxaan u gelinay deegaanada Soomaalida oo dhan. Somali Region Education Alliance waxay matashaa, waxay u wakiil tahay area deegaanadaas oo dhan UNICAF. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay, soomaad arag, waxay nala joogaa arday jaamacaddan, jaamacadahan ka qalin jebiyey. Soomaad arag, iminka jaamacadaha Suffolk iyo Liverpool John Moore iyo East London waa jaamacada xula oo dadaal badan la geliyey si, soomaad arag, dee jaamacadahaasi dalalka Afrikaanku ay uga faa'iidaysan karaan. Mudanayaal iyo marwooyin, aad baad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen caawa madashan. Waxaan si gaara u salaamayaa golaha wasiirada ee caawa inala jooga, agaasimayaasha, barasaab ku-xigeenka, xoghayaha dowladda hoose, madaxda xisbiyada qaranka, madaxda hay'adaha, maamulka iskuullada iyo jaamacadaha caawa inala jooga, aqoon-yahanada, haweenweynaha iyo bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafeedka. Insha Allah, haddii Ilaha yidhaha, waxaan idiin yara taaban doonaa jaamacadahan UNICAF. Jaamacadahan UNICAF muddo 6-7 sano ayaanu daba soconnay in, soomaad arag, dee ardaydaynu sanad walba suga barnaamijyadan Chevening-ka in ay, soomaad arag, loo heli karo scholarship iyagoo gurigoogii jooga, dalkoogii joogoon fiisa dalban, inay ka qaybgeli, inay waxbarasho dibadeed gurigooda ku qaadan karaan. Marka dee muddadaas dee dadaal badan baanu gelinay. Dadaalkaa badan umaanaan gelinun Somaliland, se waxaan u gelinay deegaanada Soomaalida oo dhan. Somali Region Education Alliance waxay matashaa, waxay u wakiil tahay area deegaanadaas oo dhan UNICAF. Marka haddaan in yar idinka taabto jaamacadaha UNICAF, waa jaamacado waxaa la yidhaahdo Ingiriisida blended iyo online-ba lagu dhigan karo. Waa from bachelor degree to, soomaad arag, ilaa iyo doctorate. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay, soomaad arag, waxay nala joogaa arday jaamacaddan, jaamacadahan ka qalin jebiyey. Dee soomaad arag, iminka jaamacadaha Suffolk iyo Liverpool John Moore iyo East London waa jaamacada xula oo dadaal badan la geliyey si, soomaad arag, dee jaamacadahaasi dalalka Afrikaanku ay uga faa'iidaysan karaan. Ilaa muddadaas waxaa dadaalkaa badan geliyey jaamacad markii hore laga bilaabay dalka Cyprus. Dr Nikos nin la yiraa ayaa fikirka iska lahaa inuu bridge u noqdo Africa iyo jaamacadaha Yurub. Marka dee imika maanta, soomaad aragayna, iyadoo dee aan la tegin, iyadoon loo, sidaan hore u sheegay, iyadoon loo safrin dalalkaas ayaa shahaadooyinkii halkan lagu qaadan karaa. Barnaamijyada jaamacadahan bixiyaan waxaa ka mid a businesska oo O levela, leveladii businesska, educationkii, IT-gii iyo healthigii, afartii u muhiimsanaa. Imika jaamacadahan barnaamijyada ay bixiyaan waxaa ka mida oo Soomaalida waxyaalaha dadkeena aadka u sii xiiseeyaan waa barnaamijyada MBA-da, Master of Science, Master of Oil and Gas, Energy Management iyo kuwo kale.
Matalan jaamacaddan Liverpool oo kale waxay bixisaa shahaadooyinka masterka oo shaqaalaheenoo kale, shaqaalahan soo madarag dalka inoo jooga, iyagoo xafiiska ugi jooga ay si dhib yar u qaadan karaan maadooyinkaas. Hadday noqoto nursing, shahaadooyinka soo maad arag dee maalin dhowta waxaan telefonka kula sheekaysanayay inaan la yiraa Khatra oo hablaha aasaasay ururka nursingka. Markaa waxay markaa ku sugnayd London bay ku sugnayd. Waxaa jira soo maad arag dee hablaheennan kalkaalayaashu markay shahaadooyinkeenna halkan dhammeeyaan digriiga ama diblomaha, waxaa jira soo maad arag dalalka Afrikaanka oo dhani waxay u shaqo tagaan Yurub iyagoo dhammeeya degree la yidhaahdo Master of Science Honors International Nursing. Markaasoo maad arag digriigaasi wuxuu hablaheenna fursad siin doonaa, soo maad arag, haddii ay qaataan in ay dhakhtaradaas ama London ama Yurub ama Maraykan ama Australiaba inay soo maad arag dee iyagoo ay halkaasoo maad arag dee shaqo ka geli karaan iyagoo aan shahaadooyin kale aan lagu sii xidhin. Markaa bal insha Allah haddii Laha yidhaha dee waan soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Waxaan kaloon sheegayay waxaa wada shaqayn dhow aanu leenahay Sheekh Maxamed Dalmar oo muddadaa aan hawshaa kusoo jirnay wax badan soo maad arag dee si fiican wax badan nala soo qabtay, oo aan rabno inaan iminkana wada shaqayntaas la sii wadno, iyo jaamacadda Hanuun University oo howlahan soo maad arag sidii dadka loo gaadhsiin lahaa si fiican noogala sii shaqayn doonta.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.